Bismillah. Allah ina xoreeye, Allah ina xoreeye. In badan baan ogaadeen yaa xorooda lahayn oo weli maynaa gaadhin. Allah ina xoreeye insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin xubnaha iyo welibana dadka taageerayaasha, naftad horayaasha, aqoonta, dadka lasoo rafaadiyey ee meeshan sida quruxda badan ee fiican noo soo dhaweeyey. Aad baan idin salaamaynaa, aadna waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyadana aad u salaamaynaa oo aad u mahadsan guddiga ka shaqeeya oo mas-uuliyiinta degmadan. Insha Allah mustaqbalka degmay noqon doontaa ee degmada Sarxaskulle noo jooga ee ururkeena, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allah sida fiican ee quruxda badan ay isu diyaariyeen iyagoon taleefon haysanin. Xiriir aan samaynay toddobaadkii haddaan soo dhaafnay oo ay maanta kusii diyaar garoobeen, insha Allah aad bay ugu mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa insha Allah xubnaha kale sida quruxda badan ay u timaadeen. Annagu waxaan nahay xubnihii ururka gobolka Faafan, guddigii baan nahay gobolka Faafan. Waxaan diyaar nahay inaan insha Allah degmooyinka iyo qabalayaasha hoos yimaada gobolka, dadka ururka ee jooga, qaabkay ku sugan yihiin iyo noloshay ku sugan yihiin iyo wixii dhintay iyo wixii nool ee meeshaa jooga inaan kormeer kusoo samayno. Waa shaqooyinka noo yaalla weeyaan. Maanta waxaan ku nimaanay inaan soo aragno bal horta kow saad tihiin meesha Sarxaskulle. Magac baan haynay, laakiin inaan soo aragnaa ka muhiimsanayd oo si aan noga sheekayno markaan laabano oo dadka joogay iyo qaabkay ahaayeen noga sheekayno. Insha Allah qaabkaasaan u nimaanay. Haddii lu yidhahdo waan hadda kadibna waan imaan doonaa. Hadda kow bay noo tahay, laakiin insha Allah ku joojin mayno, marar badan baan imaan doonaa haddii waa lu yidhahdo, iyadoo doogla iyadoo maxaan ku dhahay jeelka waa soo noqon doonaa. Si guud hawlahaynu aad bay u fiican yihiin, meelihii loogu talagalay waa marayaan. Idinka waxaan ka xumahay khadku idinkama shaqeeyo oo meeshan waa la dib riday. Ururku heshiis buu Etoobiya la qaatay. Waagii hore urur mucaarado dagaalamaan ahayn oo xabada ridaayo oo inay dhintaan diyaar u ah. Mas-uuliyiinteennu hadda waxay qaateen inay Etoobiya la heshiiyaan. Etoobiya waan la heshiinay, Etoobiya heshiis baan kuwa joognaa inaan barnaamijkeena siyaasiga iyo xisbinimadeenna iyo qaabkaan u soconayno iyo inaan dadkeenna aan la hadalno oon soo jeedino fikradeenna. Etoobiya heshiis baan kaga nahay. Marka yaan laydinku cabsi gelinin oo laydinku cagajooglaynin. ONLF baa baxaysa iyo ONLF baa meeshaa tegaysa. ONLF meel looma socoto. ONLF meel looma socoto, way joogtaa. Waxay diyaar u tahay inay qalin ku halganto, waxay diyaar u tahay xaqiina inay raadiso, waxay diyaar u tahay dadkan meesha fadhiya ee nafta horayaasha iyo aqoonta isugu jira xaqii ay u dagaalamahayeen ee intaasoo dhan ay usoo dagaalamahayeen ee aabayaashooda ay u shahiideen ee iyaga loo soo rafaadiyey inay soo dhicisay. ONLF diyaar u tahay. Waxay diyaar u tahay inaan xisbi noqono tartama meeshii deegaankaana ugu sokayn haddayna maxaan ku dhahay xornimadii aan ku soconay inaan gaadhin, xisbi deegaanka xukuma oo noloshan hadda aad ku jirtaan nolol ka fiican idinku bedela oo idinka xaqiini meeshan guryihiina idinku keenaya noqotay ONLF diyaar u tahay. Hawlaheenna hadda aad bay u fiican yihiin. Guddoomiyaheenii wuu joogaa, guddoomiyihii kasii horreeya isagana waan soo dhaweynay daraada, wuu joogaa. Hawlaheena iyo gobolada barnaamijku si fiican ba looga wadaa. Gobol walba xafiisyaa ka furan, degmooyinka xafiisyaa ka furan, dadku si fiican bay u shaqeynayaan. Waxaa laisu diyaarinayaa doorashadii soo socotay baa lasu diyaarinayaa. Muddo yaroo kooban oo bilaa ay ka hadhsan yihiin baa lasu diyaarinayaa. Xisbiga doorashada inuu galo diyaar u yahay. Idinka yaan laydinka cabsi gelinin oo yaan laydinka cagajuglaynin, yaan laydin cagajuglaynin. Inaad ONLF tihiin ood ku faantaan baa laydinka rabaa. Ma ahayn laydin cagajugleeyo oo maxaan ku dhahay waxaynan ahayn laydin sheego. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa oo iyagana aad u cambaaraynaynaa dadka masaakiinta ee meeshaas bacaha ku xidhay ee biyaha ku shubtay, dadka intay u yimaadeen ka kala dilaaciyey baan aad u cambaaraynaynaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa nabadgelyada ka shaqeeya. Idinku dhib ha horseedin oo dhib ha samaynina. Nabadgelyada ka shaqeeya. Deegaanka hadda nabadda aan haysano ONLF baa kuwa ka markii nabad la-aanta la ahaa ee ONLF bannaan ku maqnayd. Hadda laakiin nabadda innaga keennay, waan dul qaadanaynaa. Maalin kasta xubnaha ONLF waa la dhibaateeyaa. Kuwa halkan jooga inta halkan loogu yimaaday oo la xidhay oo degmada Muna la geeyey, waa anaguna in la dhibaateeyey. Mas-uuliyiinta waa loo sheegay, mayna ka falcelin hadda dhab mayna samaynin. Hadda xisbi baa deegaanka xukuma, aad buu maxaan ku dhahay wax u dhibaateynaya, laakiin idinka dulqaad baa laidinku ogyahay. Mas-uuliyiinteena mar kasta waxay nagula dardaarmaan inaan si tartiiba oo nabadgelyaha aan u shaqayno. Insha Allah waan guulaysan doonaa haddii alla yidhahda saan rajaynayna, marna waan guulaysan doonaa. Waxaa nala joogta oo nala socota awaanadii qaaliga ahayd, Rooda Ibraahim Cabdiguri, Rooda Afjano, gabayadeedii iyo suugaanteedii iyo welibana eegoy hadal ku darsatay. Xataa waagii hore gabay buu ahaaye, xataa eeg hadalkii way qaateen. Insha Allah iyaduna hadallada yaroo kooban iyo shacdi yaradba insha Allah way naga sii doontaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa isku xidhnaansho iyo walaaltinimo iyo isjacayl sameeya, yaan laydin cagjuglayn. ONLF baatiin, ONLF ahaada.
Halkaasaa laydinku ogyahay. Annagu insha Allah waxaan idin ballan qaadayna inaan idiin imaan doona hadduu Allu yidhahdo. Wixii ONLF ah hadduu u yimaado, inuu u yimaadaan rajaynaa. Wax kastoo u yimaado inaan agoontan iyo dadkan meeshan joogo iyo naafada iyo dadkan bugtada inaan insha Allah aan waxba la dhaafinaynin, waxba la isdaamarnaynin ay say tahay.
Waxaan salaamayaa salaan qaali ah oo kal iyo laaba shacabkan reer Sanxaskule ee maaragtay sharafta badan ee maaragtay wiil iyo gabadh iyo hooyaba halgamayaasha ah ee u soo cuuryaamay ee u soo agoontoobay sida ay u xoreyn lahaayeen maaragtay naftooda iyo maaragtay dalkoodaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaan ku dhahaa horta Sanxaskule waxa weeyaan Sanxaskule hadda maaragtay reer Sanxaskule hadda isma baranayno. Maxaan ku dhahaa dad hadda maaragtay halganka bilaabayna ma ahan. Waa meesha maaragtay nin kasta oo nafti huro ah oo halgamaya oo halganka wada xilliyada ay ugu khadhaadhayd wuu ku farxi jiray marka la yidhahdo waa lagu bedelayaa. Hadda naftuuraha Wardheer ka howlgala marka la dhaho Sanxaskula lagu bedelayaa, aad buu farxi jiray. Habeenkaa muuna seexan jiray farxadda. Sababtu waxay ahayd gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo hooyooyinka qaaliga ah ee habeen iyo maalin u guntanaa sida maaragtay gumaysiga.
Daadiyo dhiigooda ayaynu halka kusoo gaarnay. Runtii intii badnayd ee muhiimka ahayd waa laga hadlay. Ahdaafteenna iyo hadalkeenna hal midunbuu kolley wada socda, hal weji unbuu aadan yahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hooyooyinkeenna haysta carruurta agoonta ah, gabdhaheenii lasoo dhibaateeyey iyo sidoo kale raggeenii laftigooda lasoo dhibaateeyey. Waxaan leeyahay halgankeenni weli wuu socdaa. Halgankeeni la weji buu ahaa. Kii qoriga waynu kusoo guulaysanay, alxamdulilah. Kii qalinkaynu hadda taagannahay. Waxaan rajaynayaa kii adkaa ee qorigaba haddii aynu kasoo gudubnay, ka qalinkuna inuu easy macnaa ama wax fudud inoo noqon doono insha Allah. Inaan dhabar adeegno insha Allah. Doorasha inoo soo socoto aynu rajaynayna inaynu galno, weliba aynu ku guulaysano, aynu dalkan maamulno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa kuwii doorashada u dhabar adeega ee ku guulaystay isku abaabula inaynu noqono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sharafta leh ee Sanxaskule ee sharafta badan ee sida qiimaha badan noo soo dhaweeyey ee gobonimdoonka ahaa. Salaantaa kadib, anu wax badan ka hadli mahayo. Guddoomiyihii nafti hore iga horreeyey ayaa wax kasta inoo dhameeyey, laakiin waxoogaa yaroo dardaaran ahaa. Wax kasta oo laydiin geysto waa u dulqaadanaysaan. Dhibkii badnaa iyo xasuuqii ka badnaa ee aan soo marray aan garanayno ayaan usoo dulqaadanay, laakiin hadda xubno la xidhxidhay iyo cagajuulayn iyo cabsigelin kola maaragtay inayna u nuglaanin baa yaan idinkula dardaarmayaa, oo mooraalkiina waqti kasta uu fuul ahaado. Wax kastana Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa iyo awooddiisa ku jirtaa. Xornimadka aan doonayno iyo gobonnimadka aan doonayno Ilaahay subxaana watacaala ayaa maaragtay gacantiisa ku jirtaa. Saa darteed innagu mar kasta waxaan nahay urur gobonimo doon aha. Xisbi ma nihin, xisbi keli ma nihin. Magaca yani hadda ku duwan gashan unbaa xisbi ahay, inagu urur baan nahay. Saa darteed ururnimo waxaan nahay urur gobonimo doon aha oo raadinaya xaqa ummaddan, waddo kasta oo maaragtay uu la marana maarata ku raadinaya. Saa darteed waxaa laydin farayaa mar kasta inaad adkaataan ood ku adkaataan mabdi'iina iyo hadalkiina iyo ururnimadkiina, ayna u nuglaanin xidhay laydin xidhay iyo xabsigelin iyo cagajuglayn, ina markasta aynaan u nuglaanin. Insha Allahu tacaala maalmaha dambe aan soo noqon doono ayaan waxyaalo badan oo maaragtay hadda laga yaabo inay qalbigiina ku jiraan baan ka hadli doonaa, laakiin maanta salaan iyo maaragtay kormeer maan nahay insha Allahu tacaala. Marka waad mahadsantihiin.
Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii farxadayda ma qiyaasi karo, mana soo koobi karo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahayna in badan baan ku mahadinayaa fursadan uu ina siiyey. Waxaan Ilaahay aada ugu mahadinayaa anigoo caafimaad qaba oo xis qaba oo laxaad qaba oo caqli qaba oo xoog qaba oo maanta kuuskaa durduro ku fuulay inaasan xaskula imid. Ilaahay baan aada ugu mahadinayaa. Waxaad nasiib u yeelatay ama aan nasiib u yeeshay sidaan waddanka u imid, saddex goor baan soo noqday intuu isbeddelku dhacay.
Hadda waxaan joogaa 1 sano iyo 4 bilood baan toos ku joogaa oonan meel uga bixin. Waxaad tihiin meeshii ugu horreysay een howlgal noocan oo kalea ugu baxay, een dad noocan oo kalea kula kulmay baa tihiin. Bal horta qabsada. Aniguna waxaan nasiib u yeeshay inaan markii ugu horreysay ka howlgalo oon dadkii aan ugu jeclaa kula kulmo meeshii aan dhulka Ogaaday iyo meelaha aan ugu jeclaa ka mid ahayd, oo sida uu sheegay Naftihuura Khabartoosane Sanxaskule anoo weligay arag. In badan baan qoray dhibaatadii ka dhacaysay, dagaalkii ka dhacayay, guulihii halganka, in badan baan soo qori jiray. Idinku inaan gabyo unbaa taqaanaan. Markaan waddanka ka baxay wax walbaan ku dagaalamay, af iyo adin buu waxaas isugu geeyay somayda maqli jirin. Ilkahan ku qaniinay Etoobiya, oo cidiyahan ku xagtay, oo hadal baan ku xagtay, oo qoraal baan ku xagtay, oo gabay baan ku xagtay, oo waan ku dumiyey, waan ku hambooriyey. Gabayaa markaan soo soconay, waxaan dhegaysanayna markaan soo soconay gabay gabayadayda kamid oo la yidhahda Gantaal Cadow. Anu gabayadayda waa kala jeclaa sida xoolaha loo kala jecel yahay. Gabaygaa Gantaal Cadow la yidhaha, waxaa yidhaha hadduu wax nool ahaan lahaa, gabayadayda oo kale inta gabayadayda kale oo dhan intaan gado yaan biyo u gantaal cado cabasiin lahaa baan idhi. Gabaygaasoon aad u jeclahay markaan tirinayay Sanxaskulla waxa ka dhacaya, guulaha ciidanka, xasuuqa shacabka loo geysanayo, jabka gumaysiga, intaasaan yaan ka shaqayn jiray. Waxaan inta badan markaad meelaha joogto fursado badan baa jira. Meelaha waxa lagu qorqoray social media la yidhahdaa Facebook iyo malaha idinma soo gaadhin dee halowdii baa weli idinka maqan. Wax Facebook la yidhaahdaa jira oo wax lagu qoro oo wax laga arko, waxaasaanu ku hamboorina. Marka gabayga aan tiriyey 12 sano ka hor oon maanta soo dhegaysanayna, waxaan moodayaa markaad dhegaysanaysid inuu ka hadlaya marxalad maanta taagan, guulaha aynu gaadhnay. Runtii aad baad umahadsantahay. Guusha ugu horeysa ee qof bini aadamii xaqiijiyo waxa weeye inuu iska difaaca dulmi. Waa guusha ugu horeysa ee xaqiijisaad hoosta ka xariiqdo. Haddaad dulmiga ogolaato, bini aadam ma tihid bay ka dhigan tahay. Qof bini aadana baa tahay, adoo xora baad dhalatay, weliba qof muslina baa tahay, diin leh oo dhaqan leh. Waxaa waajib kuga markii lagu soo weerar, cid kastoo tahay, inaad isdifaacdo. Marka ugu horeysa, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxay xaqiijisay hanka Soomaalinimo, sharafta ummadda Soomaaliyeed, qabka iyo inaanaan ahayn dal la yaraysan karo yaan hoosta ka xariiqnay. Guusha ugu horreysa markaasaynu horta guddoonnay, markii halgankeen isdaba jooggaha ilaa Axmed Gurey uu qaboobi waayey ee uu dami waayey, ayaynu horta guusha hoosta ka xariiqnay. Guusha labaad, waxaynu noqonay jabhaddii koowaad ee caalamka soo martay ee si toos ah 27 sano u dagaalamaysay, ee iyadoon laga adkaanin hubkii dhintay ee nabad qaadatay, ee mabda'eedii ay qaadatay markii hore ahaa qalin iyo qori, qalinkii wajahday baynu nahay. Iyadana waa guul kale aynu hoosta ka xariiqnay. Waxaad dareemaysaan markaad xasuusataan haliyeeyo fara badan oo idinka baxay, gabdho badan oo asay qaaday, gabdho badan oo walaaladood waayey, hooyooyin badan oo wiilashoodu waayey, xanuun baad dareemaysaan. Laakiin waxaad dareentaan iyadana kolleyba inay dhiman lahaayeen dadkaasi. Nin gabiyey baa wuxuu yidhi, Allah u naxariista, Kismaayo lagu dilay, "Cagaarshoobo wuu dili naftaad caymi leedahay." Intay wiilasheedu dagaalamayeen ay sharaf ku dhimanayeen, imisay kanaaca dishay, imisuu kaloora dilay, imisay qodaxi mudday, imisuu hargab dilay. Maanta caalamkii maxaa ka yaabiyey? Caalamkan aynu ku noolnahay dhowr yaroo hargaba baa ka yaabiyey, oo gaal iyo muslimba fadhiisiiyey, oo diyaaradihii fadhiisiiyey, oo dhakhaatiirtii fadhiisiiyey, oo la dhaqaaqi la'yay. Mar layba geeri waynu ku xukumanahay. Ninba waxaa layidhi, waxaa lagugu xukumay toogasho. War wax kale igu xukum, waa lagu xukumay baa layidhi. Markaasuu yidhi, "Maxaad igu xukunteen?" Toogashaa layidhi. Toogasho waanu ku xukunaa buu yidhi, horaan ugu xukunaa. Toogasho Ilaahay baa inagu xukumay, geeri waynu ku xukumanahay. Laakiin waxaa geeri ah oo yaraan ah oo dullinimo ah nin ka yimid buuralayda ugu shishaysa oo bini aadan sidaa oo kale ah, oo weliba adiga kaa liita oo Tigray ah iyo wixii kasii xun ah, inaad ogolaato inuu kugu dul taagnaado. Taasaa geeri ah, taasaa xanuuna, taasaa dhimasho ah. Intii inaga tagtayna sharaf bay ku dhimatay, inteena noolina sharaf baynu ku noolaan doonaa, insha Allahu tacaala. Maanta inoo bilaabatay inaan sharaf ku noolaano. Waxaa jira gabay la yidhaahdo Hiilo oon tiriyey isagana 3 sano ka hor, 2017-kii baan tiriyey gabaygaas. Inaad dhegaysateen ma hubo, aniguna dusha kama hayo. Hadda cillad baa haysato. Markaan bilaabay inaan faraha ku halgamo oo caqliga ka halgamo oo fikirka ka halgamo ee gabayga keliya halgankiisa yareeyey iyo maskaxdayda waa wax yaroo bini aadamka maskaxdiisa waa in yar, wax yar bay qaadaa. Marka xusuustii gabayada cidhiiri bay gashay. Gabayga intaan tiriyo oon xafidsanaado oo halkan igu jiro yaan meeshaan istaagaba ka tirin jiray. Hadda laakiin sidii ma samayn karo, waa inay wixii ka baxaan oo wax kala galo. Siyaasad iyo hadal iyo loolan iyo ragga wax la qabsiya, wax badan baa i galay. Marka maskaxna kuma hayo.
Laakiin gabaygaas wuxuu sheegayaa, uu sawirayaa xaaladda maanta ay Tigray galeen buu sawirayay. Aniga oo keligay ah dowladda Ogaadaya isaga kay dhisan, waan ku noolahay xorriyad, qalbigaan kaga noolahay, sharaf baa qalbiga kaga kulligiina ila mid baatin. Waxaana muujinaya taa sidaynu ugu dheganahay, ugu kakannahay. Meel kasta oo tagto dhulka Ogaadaya ka mid a oo la yidhahdo ONLF baa imanaysa, boqolaalan qof oon cidi soo qasbin, oon lacag lagu sasabin, oo calankay huwan yihiin la siinin, oo iyagu soo gatay, oo lacagtoodii bixinaya, oo waqtigoodii bixinaya, oo caqligoodii bixinaya imanaya. Taasi waxay caddaynaysaa sida ay inooga go'an tahay inaynu sharafteenna soo ceshano, gobonimadeenna inaynu soo ceshano laynaga faramaroojiyey. Sida inooga go'an tahay bay taasi caddaynaysaa. Waanan ku adkaanaynaa, waanan ku dhiiranaynaa, waanan xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala dhulka Ogaadeeya oo calankaa xaq ahayn inagu samaysanay. Kaa ONLF baa samaysay, calan shisheeyaa maaha, calan martiyaana maaha. Calanka inoo suran ee Somali State ONLF baa samaysay. Waa calankii igu horreeyey ee aniga magaca Afjana la iigu hoos bixiyey, hoostiisa la iigu bixiyey maalinkii la saarayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anoo gabadh yar ah oo hoos taagan ayaa magaca Afjana la iigu dhawaaqay. Isagaan u gabeeyey. Waxaa lahaa intanoo aqoon-yahan oo idil dadkayga oo ay talinteena iyo raba aqoon buuxa indhihii hor joogay arka aad u nuur badane. Alxamdulillah weeyaan haddii la aqoonsaday. Allow noo adkee. Calanku waa saniya iimaan. Calankaasuu ahaa. Leeyahay kale ha u malaynina inuu yahay calan Etoobiya inoo samaysay. Waa calankeenii, calan sokeeyaa weeye. Waa kan walaalkii kanaa laga luujeexay. Kani waa kii xisbiga ONLF ama ururka ONLF ee gobonimo doonka. Markaynu xorowno, kan ma aha ka dhulkeenna loo aqoonsanayo UN-ta la suri doono iyo Qaramada Midoobay. Kan ma aha. Kani waa calankaynu kusoo halgamanay, wuu sharfan yahay, waa dhiigga geesiyaasheenna. Laakiin calanka markaynu waddan noqono laga suri doono Qaramada Midoobay iyo meesha calamada adduunka la suro waa kaa. Marka calan yar ma aha, ha yaraysanina. Sharafta uu kani leeyahay buu leeyahay. Casaankaasi waa casaankan, cagaarkaasi waa cagaarkan, buluuggaasi waa buluugan. Intaa cadina waxa weeyaan sharafta iyo nabad jacaylka dadka Soomaaliyeed yaa intaa cad loogu daray. Madaxda ONLF ee calankan aliftay unbaa kaana aliftay isagana. Sidaasaad u garanaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay sharafta idinka muuqata, dunta asalka ahee idinka muuqata, idinkoo idinka muuqata dhinaca kaletana diifta meeshan aad ku nooshihiin ee biyuhu ku yar yihiin, ee waxa aynu ku noolahay roobka cirka inooga daawunu yahay, ee dhibkana waa soo maray, ee naxdintana waa soo martay, haddana dun asal ah oo Soomaaliyeed baa idinka muuqata. Aad bay ii farax gelisay. Ilaah waxaan ka rajaynayaa quruxda aad leedihiin oo fuftay oo magooshay inuu mar kale Ilaahay i tuso. Dhirtuba way magooshaa, quruxdiina way magooli doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sida dhirtu marka waddanka liishata u magooli doonto baad u magooli doontaan. Quruxdiinni baa soo noqon doonta, tiifta way idinka bi'i doontaa, haaruftuna way idinka bi'i doontaa. In badan oo idinkaydan lamid ah yaa waddanka idinkula nool oo sidiinoo kale un tuulo yaroo dirgada u badan iyo jingada u badan ku nool. Laakiin maxaynu haysanaa? Iimaan qawi ah, farxad, sharaf, gobonnimo doonnimo. Intaasaynu haysanaa. Dadka guryaha cadcad dhistay, waxaan deganahay oon waddankan ka imid ka deganahay magaalada ugu qaalisan nolosheeda adduunkan aynu ku noolay, magaalada saddexaad iyo magaalada afraad midkood bay tahaan malaynaya. Ima dhadhanta haddana guri aana lahayn oo qurux badan oo dad dhistay.